Oo ma u samayn karnaa wax xanibaya in shakhsi noocan oo kale ah xukunka yimaado, iyada oo laga duulayo maadaama dhibaatadii faraha badnayd iyo kalitalisnimadii nagu dhacday? Waxaa kaaga daran wax walba. Dadkan waa dad caqli leh ahaayeen, dad garasho leh ahaayeen, dad fahamkoodu sarreeyo ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan qaal ku salaamayna, aad iyo aad. Marka waxaan isleeyahay anigu anoo soo gabagabeynayaa, aynu isla fahanno Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Cabdiraxmaan kadib maxaa dhacaya? Cabdiraxmaan ka bacdi maxaa dhacaya? Ma dastuurka la bedelaya oo Cabdiraxmaan dastuur iyo legacy weyn ooga tegaya? Waayo hadda balfiiri, hadda waxaanan isku haysanin isku dilaynaa maanta ee Burcana ka dhigay magaranaysaa, rajada ka dhigay agoonta, Gabilena ka dhigay magaranaysaa mid hooyadeed iyo aabaheedba nool yihiin, wax kale maaha, waa dastuurka weeyaan. Degmo ay ku nool yihiin half a million to 700,000 people ay ku nool yihiin, in degmo yar ay ku nool yihiin 150,000 dadan gaari ay ku nool yihiin, in ay ka magaranaysaa dakhli badnaato oo ay ka horumarsanaato, waa masiibooyinka aadanuhu ay sababaan weeye, gacanta ku sababaan, iyadoo welibana la ogyahay cashuurteeda keliya inay ku filantay Burco, oo welibana degmooyinka ku dhadhowna ay gaarsiin karto, oo welibana ay wax badan u qaban karto. Dastuurkan ninkii qortay ugumuu talagelin waad ka dhimanaysaa, ugumuu talagelin waad ka tegaysaa, ugumuu talagelin bali maalin maalmaha ka mid ah ayaa lagu qaadaya, lagu hoobsanaya. Laakiin wuxuu ugu talagalay abadiyan inuu joogo intuu nool yahay muddada 20-ka sano. Haddii laga dambeeyana ay deegaan gaari wax manaafacsadaan. Ma doona deegaan gaarina Somaliland manaafacsan, ma doonayo beritoole in Salaxley iyo Oodweyne ay Somaliland inteeda kale ka manaafacsan banaato oo ay ka horumarto iyagoo degmooyinkii kale Somaliland. Waa daalin buu noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro haddii uu noocaas oo kale u dhaqmo. Waanan ogahay uma dhaqmayo, waayo waad arkaysaan maanta 100-ka maalmood ugu horreeya waddada Dila iyo Lughaya isku xidhaysa iyo Boorame ilaa Jabuuti, tan Balle Gubadle isku xidhaysa Hargeysa, tan Oodweyne isku xidhaysa magaranaysaa ilaa iyo Hargeysa, tan la dhammaystirayo Ceergaabyo Burco la dhammaystirayo degmooyin. War anigu inta badan waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan haddaanu Ilaahay naga qaadan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye, muddadaa 5-ta sana ah marka laga tago xukunkiisa waxaa loo baahay dastuur ka duwan oo hadhow tuulaan ku kala badbaadayno. Aad baan islaamiga ku socda.
War soo dhawaada inta.
War salaanta askariga Lion Richow, dhammaantiin aad iyo aad baad ii salaamayaa. Jilaani Cali Gaagaab, Cabdi Xanas Golis, Geedi, dhammaantiinba waad la joogahay, ku socda.
Aad iyo aad waa Jilaalo, hadda soo dhawow, adna salaanta waa isku urgus.
Aad baan idiin salaamay nimanyow dhammaantiin. Wadankii baan anigu joogaa, waa lagu nabad qabaa, ololihii baa socda, ururadii baa ma garanaysaa maalinba kiisii soo baxayaa. Ugu dambeyn Kaah baa maanta in dhammaystiratay. Waxa weeyeen guriga Cabdiraxmaanna waa madaxtooye oo wufuudda iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo ardayda iyo dalladaha iyo wixii ayuunbaa ma garanaysaa jadwalkiibaa mashquul oo cid waliba inay lasii kulantay doonaysaa intaanay doorashadu dhicin. Ilaahay maadii weeyaan oo waxa weeyeen dee halkaasay reer Somaliland gaadh kaga hayaan, ololuhuna wuu socdaa. Haddaan waxyaalaha ugu qosolka badan ee kasoo kordhay maalmahan ay ururadu wadeenin, xisbiba ama ururba uu maalin iskala bixinayay, dhacdooyinka ka soo baxay waxaa ka mid ah saddex urur siyaasadeed oo mid la yidhaah Horseed iyo mid la yidhaah Hilaac iyo mid la yidhaah UCID. Saddexdaa urur waxay dadkii reer Hargeysa soo diiwaan geliyeen inay ka xanaaqayaan heesta tidhaahdayn "Kulmiyow hodhodho". Sababtiina waa la garan la'yahay. Hadda Kulmiye maaha kuwa ka xanaaqaya. Waxaa ka xanaaqaya urur siyaasadeedkii Horseed, UCID iyo ururka la yidhaah Hilaac ee uu wato Axmed Ismaaciil Samatar. Markay jidka marayaan ee ay calaamadooda muujinayaan, haddii wadada la istaago oo la yidhaah "Kulmiyow hodhodho", candhuuf bay kugu tufayaan, gaadhigaba way kasoo degayaan. Markaa dhacdadaasi waa dhacdo la diiwaan geliyey. Xagga isku dhacu ma badna. Habeen dhaweydeen calamaa lagu yaro jarjaray xaggaa.
Waxa weeye, laakiin waxaad moodaa in bilaysku ay deg deg wax uga qabanayaan imika wixii tallaabooyin noocaasa qaada. Waxa weeye dhacdooyinka kale ee laga diiwaan geliyey ama lagu arkay waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaha New Hargeysa. Xaafadda la yidhaha New Hargeysa ayaa waxa weeye waxa loo diraa ururaa loo diri jiray, ururo ay ma garanaysaa calan castu ay barnaamij u dhiibi jireen oo la odhan jiray xaafadda taga. Berigii dee ay xaafaddu bilaa habar jeclada ahayd ee uu haydh ka warku kululaaye ay aadka u cadhoon jireen ayaa ururada qaar baa loo diri jiray oo la odhan jiray xaggaa kusoo dabaaldegoo dabeeta shiid yax baa ka dhici jiray. Tiina waa la tijaabiyey, sacab iyo mushxaradunbaabay dadkii kusoo dhaweynaysaa New Hargeysa. Marka halkaa waa lagu lugoayo. Habeen dhaweyd oo ay Horseed tagtay iyo Ucudiyo maray tageen, sacab iyo mushxarad bay ka cabanayeen labadiiba markay soo noqdeen. Markaan weydiiyey aan ku yidhi maxaad haddii sacab iyo mushxarad laydin tumay aad la cabanaysaana, waxay yidhaahdeen in lana shiidaanu doonaynay. Waa dhalinyaradii baa sidaa iga warramaysa, dhalinyaradii la diray ee baabuurta loo kireeyey layidhi xaafaddaa tago oo kasoo batoriya. Waxay yidhahdeen cidiba way nashiidi weydo, dumarkiina mushxaradunbay bilaabeen, raggiina sacab bay bilaabeen. Marka waxa weeye waa isbedelada ka muuqda Hargeysa. Berri toolana kolley insha Allah nabadgelyay aanu rajaynaynaa inay noogu dhammaato maalintii weyneyd. Ilaahay baa weyne ee xisbiga Wadani oo sawaxankeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo calamada lasii qaybsanayo iyo abaabulka kasii socda shanta cisho ee ururada kala wadeenba dhaqdhaqaaqeeda lasii dareemayey ayaan u diyaargaroobeynaa insha Allahu bidmillaahi kariim, oo noqonaysa 27-ka bisha. Maalintaas ayaynu insha Allah bal wixii dhacdooyina ee kasoo kordha wadanka, gaar ahaan Hargeysa oon anigu joogo, ayaynu bal qolkan kaga sheekaysan doonaa. Inahaasaan idinla wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
War aad iyo aad, war intii aan ilaa maanta ka waaridayay meesha, waad mahadsanta haddaad noogu timi Jiilaanow. Cabaar baan ka hadlayay xagga codadka iyo dabaaldegga iyo isku xidhnaanshaha dhalinyarta joogta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Horta nafar aduu Hargeysa jooga waa lagu helay. Iminkaan edda ku lahaa waxaad isku xidhaa dhalinyarta Burciyo, Ceergaabo iyo Oodweyne iyo ilaa intaa dee nawaaxiga gobolka Maroodijeex joogta in dhalinyar laga helo, si aan dee loo soo codadkooda iyo magaraysa kaadharkooda loo weydaaran. Dhalinyaro dee dhalinyarta sii update garaysa oo qolalka waaweyn ama miidiyaa kaga xidha. Anu waxaan arkay qaar dee waxa iska jira iska indhabeela oo ragga kaadharka iibsanaya ama xisbiga Kulmiye ku dhex faafinaya ee doonaya inay dhalinyarta majahabaabiyaan oo codkoodana meel xun mariyaan. In gacmaha layska sii qabsado oo iminka saaad sheegtay siyaasadii la wada fahmay inay doonayaan shiid iyo buuq iyo qayle inuu dhaco. Horta taasi waa qodob. Waxa wax fahansiiyena waa miidiya iyo dhalinyarta magaraysa aada isku xilqaantay ee meel walba dhex maraya. Ee dee adigoo malaa haday ka mid tahay, anuu xaafadaha qaar baan aada u daawadaa oo iminka New Hargeysa waadigan adaaba dee warkaa kasoo sheegay inay fajidii fahmeen, laakiinse inta hurudda ee jiifta ee xaafadaha maaragtay xaafadda Baarliin ee xagga New Hargeysa, inta dhaadhacee suuqa dhexdiisa, inta aduu Gacanlibaax oo dhan, meesha Dubulqa maalinta xaafadda la yidhaahda Xidigtu way hurudaa, Oktoobar way hurudaa, calaamadda iyo jamaacadu way hurdaan, ilaa masalaa laga gaadhaa way hurudaa, ilaa sayladda agagaarkeeda, ilaa dadka waxaad moodaa dad badan kama sii dhex shaqeeyaan, inkastoo ayna kusii badnayn. Ina aabayraayo meelaha horta inay jamaacada iyo Xidigta degatay mooye aad bay u shaqeysaa. Ku yaroo dee TikTokta dadka beedgareeyo abwaangaaroodi halkaas ka shaqeeya, laakiinse in badanoo sida xaafadda Maxamed Moogaan anu ku diirsadaa oo in badan meelaha ka sheegaa, waa xaafadda ugu horeysa xisbiga Wadani Hargeysa oo dhan marka laisku soo duubo. Mar dhoweydna de horta fiideo waan daawanayay Gacanlibaax laga furay qololii iyo maaragtay isku dhexmarkii iyo dee magaranaysaa sidii loo codeynayay. Waxan kama soo hadhaan sida xaafadaha loo dhex maro, sida loo ilaashado, sida reer Boorama marka calanka Kulmiye loo dhiibo ay yidhaahdaan niyow kuma jirnaba, adoo gacantaba ka laabta, lala dagaalamin lana baturin, la yidhaha annaga meesheeduba soo gelaysaa, si ay isku casiraan dadka laydii soo diray. Ma garat? Markaa inaad aduu Hargeysa xaggeed ka joogtaa, Jelaalow?
Iminka waxaan kaala hadlayaa xaafadda Jameecadan kaala hadlayaa.
Masaajidkii Jameeca Weyn baan kaala hadlayaa. Laba dhinac baan ka deganay magaalada New Hargeysana waan deganay, oo xaggaa reer baa degan Hodan Hilis, reerka labaadna wuxuu degan yahay xaggan Jameecada. Marka waan u dhexeeyaa labada xaafadoodba caawa, laakiin waxaan ku qoranahay halkaa Jameecada oo aan iminka idinkala hadlaya.
Adaa naga wargalaysan. Anu waa saan isaga ama muuqaalada dadka ka daawanaya ama intaa ka maqlay. Adu bal maxaad wax xoga ka haysaa xaafadaha inta huuda iyo inta aad dee ma garanaysaa u shaqaysa? Bal maxaad ka warqabtaad nagu dhaantaa?
Niyow, waan joogaayo Hargeysa, way dee way iska koobantahay oo waa magaalooyin. Marka niyow, wallaahi anigu hurdada haddaanay ahayn problemka ugu weyne imika. Horta niyow, waxa weeye waxaad moodaa codka madaxweynaha reer Somaliland majoritigiisii muran kuma jiro, oo waxay yidhaahdeen halkudhig bay sameeyeen, waxay yidhahdeen codka madaxweynuhu waa badbaada isagu, laakiin ururada la kala dooranayaabaa iminka reer Somaliland ma garanaysaa la isla qaatay. Marka waxa weeye ururada murankoodu ha iska socdo, laakiin xagga hurdada marka la eego dadkuma hurdaanayn. Waxa weeye xagga xisbiga ayaa cabashada ugu weyn miyi iyo magaalaba ka jirtaa waxa weeye waa astaamaha xisbiga oo niyow qaaliyoobay, meel walba laga daydayayo, dadku ay aada ugu baahan yihiin, xafiis kastoo meel ku yaalla loo hortaagan yahay. Anaha wax Hargeysa ku kooban waa wax gobolladoo dhan ah, oo macal hawdkaa haddaad u baxdo waxaad ugu tegaysaa carruuri iyagoo bacas warqad yar ku xidhay, qori yar ku xidhay. Niyow, anigu problemka ugu weyn horta taasaan u arkaa. Taasina waa mid la xallin karo. Dadku ma cadhoonayaan, waxa weeye way deydayayaan, jacayl baa loo deydayayaa. Qof waliba wuxuu ku leeyahay calan keen, maradaa keen, kaa kale keen. Waxa weeye laakiin inaadeer hurdo kale ma jirto, walaac badan oo beri dhexdiiya jiray ma jiraan. Waxa weeye marba waxbaa ma garanaysaa soo ifbaxaya magaaladu. Waxa weeye halkaa gurigaa Cabdiraxmaanna waa lagu mashquulsan yahay, doorashadana waa loo diyaargaroobayaa. Ciddii inay wax qabato doonaysa ee wax soo kordhin karaysaana hadday iskaashadaan, waxa weeye dee waa qurba joogtu dalkii way timiyee. Waxaad yara moodaa in dadaalkoodu uu ma garanaysaa isku xidh u yara baahan yahay, oo hadday iskaashadaan oo matalan duubabkaa calankaa, duubabkaa hadday iibiyaan oo ay degmooyinka, qaybta degmooyinka ayaa maamulkeedu hoos loo yara dhigay, oo laba dhinacba imika ayay xoojiyaan xisbigu. Dhinac laydhaa dalladaha wax laydhaayo ururo dhalinyaro ku midowday ah oo fara badan oo xisbiga laga diiwaan geliyo, kuwa waa la xoojiyey. Dhinac la yidhaa ardaayada oo reeraha Somaliland oo dhan inta ardaayo loo qaybiyey, ardaa walba kambeynka loogu dhaadhiciyey hoostiisa si ay isu maamulaan. Halka degmooyinka laga yara dareemayo xarumii degmooyinka ee shaqayn jiray, halka laga yara dareemayo in hoosu dhucu ka yara jiraa horta waa halkaa. Simbali waxa weeye xisbigu wax walba ma qaban karayo. Waxaynu u baahannahay in wixii maaragtay wax qaban karayaa inta ay is urursadaan degmooyinka. Matalan waa 10 degmo Hargeysa oo kale, waxa weeye 10 maamul degmay leedahay. 10-kaa maamul degmo in laysu qaybiyo oo 10-kii qofba ama 20-kii qofba ay hal degmo ama shantii qofba ay hal degmo oo ka mid ah degmooyinka Hargeysa ee xisbigu uu ku leeyahay xarumaha, ma garanaysaa, inay baroosin ka dhigtaan, ay fadhiistaan halkaa, dadka ku dhiirigeliyaan wixii calama ay iibin karayaan ee ay kula shaqayn karayaan inamada degmooyinka maamule waxoogaa culaysku saaran yahay ee dadku hortaagan yihiin calamada la weydiinayo, inay qaybtaasoo kale ka caawiyaan. Wixii deegaanadooda u bixi karayana ee koonfurta magaalada, galbeedkeeda, barigeeda, sidaa looga wada deydayayana dee qofba deegaankiisii ma garanaysaa. Marka abaabul waxoogaa noocaasa waan is leeyahay waa loo baahan yahay, laakiin problem kale oon ku ogahay maanta in wadankii oo walaac badan inaga hayaa ma jiro, anaa taa huba.
Yeah.
Su'aal kale weydiinayaa Jilaani. Su'aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama waddankiina joogto xiriir weynna aad xisbiga in badan la soo shaqaynaysay, guddoomiyaha isku xirka degmooyinka miyaydaan si toos ah oo aad falcelinta iyo howlaha bannaan oo kale ugala shaqaysaan? Taa lafteeda miyaydaan talagelaynin amba aydaan tijaabinin oo aydaan maamuldaadejinta laftiinu lan waa aragtaan, xisbigii baa tihiin, dhalinyarta ku dhaqaaqa badan baa tihiin, miyaydaan la wadaagin in gaabkaasi soo baxay?
Maadaama meelihii kaloo dhameeyey si fiican u shaqaynayaan, ka laftiisa inaynu cidlayna may tahay markaa?
Maya, inaynu cidlayno ma aha, laakiin sida aan kolley fahansanahay laba meelood baa horta laba dhinac baa saameyni ka yara jirtay. Labada dhinacna waan kala sharaxaya, waan isku dayayaa. Mid waa midee 7 sannadood ayuu iminka dalka xukumayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay nabadgelyo dalka ha ku dhaafiyo. 7daas sanuu dalka xukumayey, muddadii u dambeysay ee heshiiskii beelweynta Habar Jecla ay ka soo shaqaysay ee khilaafka lagu dhameeyey ay hirgalay ee la saxeexay, oo weliba muddo waxoogaaya uu Muuse kasii cagajiidayay inuu heshiiskaa ka dhabeeyo, muddo kooban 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 oo dhowaana ayuunbaa horta dalku, ma garanaysaa, in hoos wax loo eegay oo kaambeynadii iyo sistamkii iyo isku xidhkii wax alla wixii in dhoweyd unbay wada shaqayntu bilaabantay, xisbiyadii dib isugu noqdeen. 6dii sanne ee ka horreeyey iyo saayidkii ka horreeyey car iyo car buu dalku taagnaayo. Dee 4tii sanne horena iska caadi buu ahaa, Muuse dee iska dhex dabaalanayey, qalalaasana way iska jireen hadday tahay colaado dalka gudihiisa bari iyo kolba meel ka qarxayay. Inta laysku cakirnaa waa 3dii sane ee u dambeeyey muddo kordhintuna dhacday, dagaalkii barigu dhacay, muranka doorashadu bilaabmay, mudaharaadyadii dhaceen, dhalinyarada la laayey, buurtii Gacanlibaax wax ka dhaceen. Muddada dalku waashay waa muddada xisbigu ama xisbi kastaana uu gudihiisa, ma garanaysaa, in dee halkaa la yska dhigay maamuladii iyo degmooyin iyo wada shaqayn iyo waxaasoo dhani dee ay iska jacdadeen. Waxa weeye waa muddada. Marka had iyo jeer doorashada waxaa la geli jiray iyadoo 5 sanana madaxweynuhu shaqaynayo, 2 ama sanadna loogu daray, xisbiyadiina aanay khilaaf sidaa usii weyni jirin oo ay, ma garanaysaa, alamiito fiican ama exercise fiican soo haystaan oo maamuladii soo shaqaynayaan oo tiimamkii isla soo qabsanayaan. Iminka laakiin iyadoo dhulka dhig doorashada iyo dhigi mayno iyo siidhi iyo car iyo qoy iyo in laysdilaba laga baqayo, laysu hub urursanayo, oo aad mararka qaar aanu moodi jirnay inuu kaarto damacsan yahay oo uu intuu xisbiyada ka lumiyo wakhtiga si aanay dhaqaalo u urursan inuu ku gaado doorasho xitaa laga baqi jiray, ayaa wakhti low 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 unbaa doorashada dhulka la dhigay. Wakhti low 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 ayuunbaanay caddaatay inay doorasha dhacayso. Madaxweynaheenuna waxa weeye waa nin godad badan, waa nin aan la malayn karin, waa nin aan siyaasadiisa la saadaalin karin, waa nin wax walba iska samayn karaya. Marka ilaa oo uu xareeyey maalintii dhoweyd siifiyadiisii murashaxnimada, ilaa iyo uu xareeyey, cid aaminsanayd inay doorasha dhacaysaa may jirin. Waanuu isku dayayey oo intaaba balaayuu ku maqnaa ee godadkiiunbaa ka soo dhammaaday. God waloo kastoo uu galay, godadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaayee, magaranaysaa, ma habeenadu lahaa in indhaa lagu gelayaa, bu' baa lagu gelayaa, maruu yidhaa baaskiilad maaha, maruu yidhaa balaayo kale maaha, maruu yidhaahdo wuxuu soo wado soo wado soo wado. Habeena dhoweyd wuxuu khilaaf ka dhex baarbaarayay Cira siduu u yidhaahdaa Kaahiyo in Wadaniba aniga u murashaxa. Markaa horta ninka noocaasabaa xisbiyadu ku daba xiiqeen, isagaa gaadh laga hayey, isagaa la ilaalinayay, sanduuqaa dhig lalahaa. Halkaa horta gaab baa ka yimiyo mushkilad weyn baa horta xaggii xisbiyada kaga dhacday. Waxaase waa dhinaca negatifeka, waxaase xagga positifeka caawisay matalan xisbigan Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Isaga waxaa caawisay waxa weeye fursadda uu helay baa ah inaanu kambeynba uga baahnayn shacabkii reer Somaliland. Kambeynba ugamuu baahnaynoo waxa weeye dadkii oo xiiqay oo taladii Kulmiye la qabsan waayey oo deganaanshiye la'aan siyaasadeed dalkii ka dhacday oo sixir bararkii cirka maray oo waxa weeye ummaddii ay damqatay oo dagaala dhaceen oo dhaqaalihii isbedelay oo wax kale kuma garatideen, dadkii ay noqdeen dad saaran dooni badweyn ku qarqoontay, oo dooniduna hadday badweynta ku xumaato waxa weeye dee kala doorashaba ma gasho. Waxa quray u baahan tahay waa markab ay ku badbaado oo halkaa ka soo baxa. Cabdiraxmaan markaa nasiibka uu helay waxa weeye markabkii badbaadadu helay. Cid badan oo kala dooranayso oo ama meel wax lagu kala dooranayo la odhanayo ma halkaasaynu marnaa mise halkaa ayaan jirinba. Waana sababta aanu kambeynba ugu baahnayn, waana sababta, ma garanaysaa, asturtay in badan xisbiga. Waana waxaan isleeyahay samarkii uu soo samrayey balaayadii lagu hayey iyo beentii lagu hayey iyo musuqii lagu hayey iyo wanjalaadii iyo caydii iyo bahdilkii iyo wixii ku ururay Ee waxaa aad arkaysa loo samaystay ee waxaasoo urura iyo fajiya iyo islaamaha la soo kiciyey ee Islaam walba layidhi urur soo dhiso, dee waxaasoo dhan qofka loo samaysanayay ninkan unbuu ahaa. Markaa wuxun baan u arkaa un inuu Ilaahay samirkii uu soo samrayey in adeer Ilaahay u qarqarxiyey Cabdiraxmaan. Markaa waxa weeye dhinacaasina way caawisayoo waa sababta aanu cidba kaambeyn uga baahnayn oon cid xoolo weydiinaysaa jirin ee qof waliba uu leeyahay mara cas ha laysiiyo, garan ha laysiiyo, koofiyad ha laysiiyo. Hadiyadaha ugu qaalisan imika Somaliland laysa siiyaa waxa weeye waa wax calankaa yare wadani u eg. Arrimaha horta jira waa kuwaas. Meelaha maaragtay isku xidhka degmooyinka iyo maamulka iyo xafiisyada iyo howlahaasi ay ka yara gaabiyeenna waa waktigaa ka lumay ee imika uun markuu doorashadii aakhirkii godadkii oo dhan laga saaru saxeexay, imika uun dabadeed operationkii dib loo bilaabay. Haddii dib loo bilaabayna xogayaa iyo mas'uuliyiintii sarsare ee xisbiga, marka Cabdiraxmaan la yidhaha, Cabdiraxmaan dee isagu waa ninka suldaan waliba iyo reer waliba ay leeyihiin aanu kula kalne kula kulanay halkaa noo joogo, isagu shaqadaasu hayaa, kama iman karo. Xirsina dee waxa weeye farantaa bariga iyo codkaa bariga u yaallo oo ma istaago oo wuu socdaa. Waxa maamulka waxa kusoo hadhay ninkaa Khadar baa kusoo hadhay. Khadarna waxa weeye muhiimadiisii dee intuu maamulada iyo degmooyinka iyo howlahan kusoo noqon lahaa, waxa weeye laba howloodoo fiican buu dhiso, ardaayadii buu bahashii usii gudbiyey, xaggan kalena dalladii dhalinyaradu sameeyey. Wixii intaa dheeri waxay u baahan tahay inuu la socdo komishanka dhaqdhaqaaqooda gobolada waxa ka socda, arrimo kasii muhiimsan kuwan degmooyinka oo meesha markii hore aanu ku jabnay mar labaad in la jabo la dooni maaye, meelaha lagu jabayo muraaqibiinta iyo barnaamijkaasuu xoog isaguna mashquulkiisu yahay. Marka waxa weeye cid aanu ku canaanano oonu nidhaa ma garanaysaa degmooyinka iyo howlaha cid baa ka seexatay ma jirtee, waa inta qura ee maaragtay waxoogaa u yaro baahan in la yaro xoojiyo. Intaana waa inta aan isleeyahay innagaa ka shacab ahaan qaban karaynaa. Marka alxamdulilah waxaa kaloo dhan in adeer si fiican bay u socdaan.
Labaad baan ku salaamay gudoomiye ninkaas waa raggeed ku soco ku soco ku dhegeysan maxaa ku dhigay.
Yaa.
Masha Allah, maasha Allah, ku soconayo.
Haa, waa lagu wada soconayaa ee aduu xageed ku socotaa marka?
Haa, dee anugu ka hayga dee ku soco ku soco u soco saabay.
Maxaad maanta
Seexat kaasiya, kaasiya may seexat kaasiyay.
Raadiyo kale daawataa.
Haa, may waxbaan odhan lahaa, meel baan odhan lahaa eege.
Waa diblomaadsow inuu halkaa naga soo quulaaliyo, waa ciidankii tegey.
Kaasiya.
Kaasiyay.
Wallahi Richow, hadda ku salaamaya mar kale. Kaasi inay amba hawlo kale wada amba way seexato, labada mid ahaan bay noqon kartaa. Jelaani Cali Gaagaab, su-aal kalena hayaa iyadana. Waxaynu ogeyn afar urur oo beelweyntina ay lahayd, Wadani iyo Cid iyo Tala Wadaag iyo Rajo. Horta afartiiba halkanay ku midaysan yihiin, afartiiba xisbiga Wadani bay ku midaysan yihiin. Waxaanu idhahdaa xisbiga Rajada. Rajadu waa waxa weeyaan, soo maaha ninkii Rajo la soo baxay, rajada shacabka Somaliland iyo tala wadaagidda ummadda Somaliland oo dhan, oo tala wadaagii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhammaan ummaddii Ilaahay oo dhammiba halkan bay joogtaa. Runtii wax fara badan waynu qabannay, wax fara badan waan ku guulaysanay. Horumarka xisbiga ka muuqdana waa kaa galbeed iyo beriba walaaleeyey. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhammina ay u baahan tahay isbeddel rasmi oo yimaada, waayo waddanku wuu dumay marka runta laga hadlo. Maadaama waddanku uu dumay, waddan dumayna waxaa dumiya madaxweynihiisa, waayo madaxweynuhu waa heerkii koowaad ee ummaddan hogaaminaysa, ummaddani dooratay ee ay ka dhigteen inuu dalkan uu u dhaartay una cadaalad sameeyo, intii lagu dhiibay in ka badanna uu gaadhsiiyo oo uu dhaqaalaha iyo dhan waloo kastaba ay u sinaadaan. Waxqabad muu samayn, dhaqaala muu samayn, waxbarasho muu samayn, difaac muu samayn, dhakhaatiirtii ama toddobadii dhakhtaru lahaa goboladan ka dhisayaa muu dhisin. Gaabkaasay horta ummaddu dareemaysaa. Ummadda si kalena uu dumiyo, qabyaaladuu ku dumiyey ina Kaahin iyo systemkiisa iyo hawlihiisa wad aragtaa se. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbigii Kulmiye waxaa kasoo hoos baxay urur Hilaac la yidhaahdo oo ka doonaya cod.
Urur Horseed la yidhaahdo isaguna kaabid ka doonaya. Waxaa ka soo hoos baxay oo kale urur Shacabka la yidhahdo, isaguna doonaya in xisbiga Kulmiye ku kaambeyn garaynaya. Marka meesha waxa maraya un maystiri Waddan iyo Kulmiye marka laga yimaado in madaxweynihii uu goonidiisa u doonayo inuu mar labaad soo noqdo, laakiin xisbigii Kulmiye uu baaba'ay gebigiisa, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigu oo Cabdicasiis Maxamed Samaalihi uu wataba urur kaloo Shacabka la yidhaahdo. Bal arrintaa lafteeda ummadda inaad u iftiimiso, ogeysiiso siduu xisbigii Kulmiye u baaba'ay, inuu isagu isjabiyey, inay siyaasadiisii ay siiroo taagan tahay oo gudoomiye baanka dhexe Somaliland ninkii la odhan jiray Carwo xataa iska casilay oo xogtii oo dhammaystirana bannaanka uu keenay, kaambeynaradii gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Hawd oo xubno ka mid aan hayo waqti xaadirkan, iyo xubnihii kale loo magacaabay ee uu ka mid ahaa Naasir Caydiid ee degmada Salaxley. Ragga noocaas oo dhammi sababay isaga casileen arrimahaasunbay u badnaayeen ya.
Walow mid kalena mid kale aan kugu daraya macal waxa imika soo casilay maayarkii Salaxley.
Maayirkii waan ogay, Maxamed Cabdi Haariye iyo Maxamuud Bedel Guuleed, Maxamuud Bedel Guuleed iyo Maxamed Cabdi Haariye labaduba xisbiga Wadani bay ahaayeen si, laakiin kurtuun bay kala socdeen.
Haariye.
Taa lafteeda hoosna waan ogey, korna waan ogey, wadahadal iyo xidhiidh wanaagsanna waan leenahay. Taata kale soo raacda waxa weeyaan in xisbigii UCID dhammaantii beelweyntii uu ka soo jeeday ilaa ina Guuxaa, ilaa Qoolbuulale, ilaa Salaxley, ilaa Bahadhamal, ilaa Kaamburaale, dhammaan degmooyinkii uu ka soo jeeday oo dhammi inay dhammaantood dhiganayo inankaa Maxamed Xaashi Cabdi ay codkii siinayaan una ballan qaadeen. Taa lafteeduna waxa weeyaan guul kale. Marka yaad is odhan kartaa, su-aasheeda waxay tahay, yaad is odhan kartaa xisbiga saddexaad ee soo raaci karaa Waddan iyo Kaah marka laga yimaado? Xaggeed u badan kartaa, Jilaani Cali Gaagaaba o Oxlam?
Horta niyow, waxa weeye si kastoo dee siyaasadda aad istiraa waad u darasi kartaa, haddana waa gacan uur ku jirto. Ilaahay unbaa yaqaana sanaaduuqda. Xagga ta madaxweynaha waan idiin sheego, waxa weeye waa badbaadaa la yidhi oo waa la isla qaatay. Laakiin ta ururada waxa weeye marka Kaah iyo laga yimaado Wadani, waxa weeye markii hore dee waxaa la saadaalinayay dee si kasta ha isaga dagas dagas xumaadee, dee waa xisbulxaakima Kulmiya dee kolley la saadaalinayay markii hore. Hadda laakiin se niyow waxa soo baxaya dildilaac fara badan baa soo baxaya oo xagga Wadani ah. Waxaanan filayaa khilaafku inuu ka taagan yahay niyadjab marka hore xagga kaga yimi ina Kaahin iyo dagaal hoose oo kolley Samaale hore baan u dareensanayn oo ka dhexeeyey madaxweynaha markaa nagu cusub. Imika dadkii kale, mas-uuliyiintii kale Kulmiye, nin waliba urur buu sheego, way kala wada hadleen. Madaxweynaha laftiisii ayaa imika wararku sheegayaan inuu dadkiisii muqarabiinta ahaa, dee shacbigii caadiga ahaa maahee, dadkii muqarabiinta ahaa ee la shaqaynayey inuu imika farayo oo uu gudbinayo fariin ama garanaysaa madaxweynaha mooyaane codka ururka qof walba ciddaa doonta u codee. Marka halkaa waxa weeye waxaa ka dhacday dimuqraadiyaddii ugu weyneyd baa horta xaggii xisbigii Kulmiye ka dhacday, oo sagaalka urur ee kaleba waa cod way ka helayaan, sagaalka urur ee kale la tartamayaaba cod way ka helayaan. Markaa taa Ilaahay baa garan doonaa cidda ka soo bixi doonta ee saddexayn doonta inuu Kulmiyaha noqon doono, inuu noqon doono, ma garanaysaa, labadan nin ee Boorama isku haysta laftoodu, ninka Axmed Ismaaciil Samatar ee Kulmiye uu markii hore la islahaa uu dhisayaa urur Barwaaqo la yidhaayo xagga Gaboose iyo ka yimi oo niman Samaroona lagu wareejiyo, siyaasad ahaan u eeg in qolada Maxamed Case lagu kala jebinayey, qolada Maxamed Case lagu kala jebinayay u eeg oo qudheedu shax siyaasadeed oo macquul ah, kaa laftiisu waxa weeye inuu soo bixi karo waa la filan karaa. Waxaan u imanayaa tan ragga iscasilaya iyo howlahan aad sheegaysaan. Iscasilaadda walaal way dhammaatay, iminka isdhiib baa la idhaa. Iminka waxa weeye dadkan iminka imanaya waa iscasilaadda waxa ugu dambeeyey Macal Naasir Caydiidkaa la sheegayaa, waxa weeye bilowgii isdhiibiddii markay soo bilaabmaysay bay ahayd. Markaa dee imika way badantahay isdhiibiddu, way badantahay. Intaad maqasheen unbaa ama media soo gasha ayuunbaa kolley idinku maqashaan.
Isdhiibiddu way iska socotaayoo waxa weeye dadku iyagaa is abaabulo oo xisbigu ku qaabili maayo oo la haleeli maayo oo xaflad laguu qaban maaye. Qof kastaa waxa weeye selfigiisa yar buu qaadanayaa, kilib yar buu iska duubayaa, calankana wuu iska hiwanayaa, dhag dabadeete heestii hodhodho iyo waxbuu isku yaro codaynayaa, sidaasuu markaa ku duulinayaa kilibkiisa yar. Marka taa isdhiibiddu way socotaa, aad bay u fara badan tahay, waanay saxan yihiin oo dee waxa weeye dadku marka ay kala caddaata ee wuxuu kala miirmaan ee waxa weeye dee guushu meel meeshay u socoto la arko, dee bini'aadmiga qof guuldarro jeceli ma jiree. Dee dad badan oo Kulmiye ku qanacsanayn oo aan jeclayn oo siyaasaddan destructive-ka ee uu waday oo anigu runtii dadku way dhibsadaane aan jeclaa, anigu waan jeclaayo siyaasadda culays kasta ha nagu ahaatee oo shacbiga dhibaato kasta ha ka gaadhay, siyaasadda destructive-ka ee uu Muuse qaatay anigu aad baan u jeclaa. Waxaanan had iyo jeer ku ducaysan jiray inaanu joojin, waayo anigu qofkaad tartamaysaan ma jecli inuu ciyaar wanaag la yimaado, inaad qof hadal yaqaana la doodo ma jecli. Waxaan anigu aaminsanahay inay guushaydu ku imanayso inuu qofka iga soo horjeedaa isdabrayo, inuu isagu maaragtay isridayo, inuu isagu maaragtay iska xumaynayo. Intaaba wuu waday Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanan aaminsanahay wuxuu Ciro u qabtay ama ninka Cabdiraxmaan wuxuu u qabtay waxa weeye isagu u qaba ismuu lahayne, waa iska cilmi Ilaahay oo waa mucjisooyinka samirku leeyahay bay ka mid tahay. Oo qofkii aad islahayd burburiyuunbaad adigii dhisaysaa, adigiiunbaad dhisaya, xabadaad ku ridaaba isagiibay dhisaysaa, ururaad ku furaysaa isagiibaa u haraya, dad baad ka laynaysaa isagiibaa wax ku helaya. Waxa weeye habar jeclaad soodhanaysaa isku diro dagaal dhex dhigo, habar jeclaaba isagii sii jeclaanaysaa, geedkaad qabsataaba kuu goobu noqonayaa, buur madow baad dibadda uga yeedhanaysaa, ad odhanaysaa ila qabqabo oo isagiibuu raacayaa. Wax allo waxaa dhacayay ee siyaasad xumo ku ah xagga xisbiga Kulmiye ee dadka taageera ay hadda iminka dhibsanayaan waxa weeye iyo gacantii adkayduu dalka ku waday iyo siyaasadan iska qaawanaydii ay ku dhaqmayeenee problemkiioo batay, dalkiioo baaba'ay, ummadiioo waxa weeye marna dadku siyaasad bay ka sheekeeyaanoo waa marka nimcadu jirto ee wax la iibsan karo ee waxa weeye in waddanku iska ladan yahay. Waa iska macruuf bini'aadmigu inuu maaragtay wax kala doordoorto oo uu siyaasad iyo wax ka hadlo. Marna bini'aadmigu survival buu ku jiraayo, qof waliba wuxuu ku fikirayaa, qof waliba kii ganacsada ahaa ayaa ku fikiraya in doorashadani deg deg ha loo qabto oo aaminsan inuu sixir bararku istaagi lahaa, waxba way diran kari laayiin, doolarkiibaa cirka sii maraya. Markaa cabashaa wada timi ilaa kii taajirka ahaa ilaa gurigii in less than $1 ku noolaa ee baaba'ayba, intoodiiba waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin. Yaa inaga saaraya? Madaxweynahaynu dooranay muxuu xal inoo hayaa? Xalka uu madaxweynihii u hayay saddexdii sane u dambeysayna waxay noqotay in loogu celceliyo xisbiga Wadani, xisbiga Wadani. Markaa dadka dhagahoodii waxaa ka guuxaya ina Kaahinoo leh xisbiga Wadani iyo Buuniyoo leh xisbiga Wadani iyo waxa weeye Madaxweyne Biixiyoo leh saaxiibkay Ciro. Intaas ayaa saddexdii sane ee u dambeysay waxa quray ka soo baxayay xukuumadda afkoodu intaasuu ahaa. Dadkuna xal bay u baahnaayeen. Mistakeska noocaasee ay samaynayeen iyo kaadhadhka noocaasee uu Kulmiya xoqayey ee xilligan aan ahayn shaqayn jiray, laakiin imika aan wakhtigeedii ahayn oo ummad qarqoonto badweyn ku jirto wax badbaadiye doonaya uu Wadani Wadani uga sheekaynayey. Siyaasadda faashilka ahi waa ta Cabdiraxmaan caawisay, waa ta Cabdiraxmaan lagu jeclaaday, waa ta nin necbaa iyo nin jeclaaba intuu dib u eegay layidhi waa ninkan dhukuran ee awliyada ah, wallaahi kanaa idinku dhow ee loogu soo wada noqday ee baarlamaan iyo maayar iyo siyaasi iyo Sheekh iyo ganacsada iyo cid waliba. Waa waxa weeye Cabdiraxmaan dadkii ku soo wada celiyey iyo isagoo samirkiisu badnaa, laab ballaadhanna lahaayoo qof dee iska nin miskiin oo dadka jecel oo cidna aaminsanayn way ku xumaysay. Arrimahaas ayaan ka yara taataaban karaa oon ka yara eegi karaa oon u malaynayo inay iska ahayd unin guul marka hore ummadda Somaliland Ilaahay iyo bishaare Ilaahay ummadda Somaliland u diraya inuu culayskii sii dhammaanayo, wixii lagaga bixi lahaana ay tahay madaxweynaha rajada badan laga qabo. Innaga oo ka shacab ahaan shacabkii gaar ahaan ku suntanaa ama taageersanaa isbeddelka ee tuhmayey xisbigan iyo murashaxan ku tuhmayey inuu ku habboon yahay dalkana, oo innagana ay guul gaara inoo tahayna, Shaqa adag baa inoo taallo. Waxa weeye marka uu insha Allahu maalmaha dhow doorashadu dhacda ee uu madaxweynaha la dhiso, waxaa inoo yaalla inaynu wax ka qabanno, inuu wax ka bedelno itijaahii siyaasadeed ee ay calan casti ku soo xukumaysay waddanka 20kii sano ama 25kii sano ee u dambeeyey, ee basarka xumaa ee dadka lagu kala qaybinayey, oo ay kow ka ahayd madaxweyne maaragtay in halkaa loo soo fadhiisto oo ciddii juuq u tidhaahdaba loo jawaabo oo dadka loo samaysto sahra halganno iyo Xasan Xasan shaharo iyo buuniyo iyo dad edab daran iyo balaayoo dhan oo ummaddii oo aan xumayn qalbigooda xumeeya oo cuqdad geliya oo aakhirka keena, ma garanaysaa, inuu kacdoon dhaco. Waxa weeye sidii aynu itijaaha uga bedeli lahayn Cabdiraxmaan isaga dalka inuu dib u dhisaa u taallo, hawl adag baa u taallaa, qaramayn baa u taalla, dal inuu soo celiyaa u taalla, beelaha hubaysan inuu hubka ka dhigo oo uu kalsooni siiyo inuu difaaci karayaa u taalla. Arrimahaasaa isaga u yaalla. Waxa weeye innaga laakiin waxaa inoo taallaa in aynu qaabkii loo dhaqmi jiray wax ka bedello oo aynu ku caawino inaynu, ma garanaysaa, fariinta wanaagsan gudbino, cadaaladda dadka uga waranno, wax isoo ahaanshiyaa dadka uga waranno. Intuu kala kaxaynayey ee maanta Cabdiraxmaan isagoo mucaarida uu walaaleeyey, dowladnimada uu ku walaalaynayo inaynu ku caawino oo aynaan innaga laftigeenu aynu qabanno midhadhkeenna fogaaday ee moodayay in, ma garanaysaa, la aarsanayo oo bartoodii la gelayo oo heega la noqonayo oo waddanka waxa yaalla la cunayo oo dadka la caayayo oo waxa weeye gobollada loo kala abtirinayo. Dad badan oo noocayna moodaya oo basarkii kaga xumaaday iyaga laftigooda ayaa inagu jira. Innaga lafteena markaa u baahan inaynu maamul kan aan Cabdiraxmaan ahayn oo dhaqan celina inaynu gudaheennana samayno, dadkana kula dhaqanno. Dadkuna waa ummad Soomaaliyeed, waa dad islaama, wax dad dhaqanle. Waxa weeye bil wixii lagu wado unbaa gala. Haddii bil hadal wanaagsan dadku ay is yidhaahdaan, wanaaggaa sidaa ku hirgala. Haddii bil xumaanta la wadana, waxa weeye fasahaadkaa bataa. Marka innagana hawshaasaa inoo taalla, inahaasaa inoo yaalla. Xisbiga soo raacayaana muhiim maaha imika kuu doonaba ha noqdo. Codka muhiimkii waa codkaa madaxweynaha, codkaa madaxweynena muran kuma jiro. Waxaan filayaa inaan dheereeyey, laakiin se aan bal isku dayay inaan ka jawaabay.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u hadashay, waad ku.
Haa, dhallinyaradeena aan wacyi gelina waa runtaayto, waa sax. Aad baad u mahadsantahay, aad baa meel wanaagsan baa dhigteen.
Warbixin cajiiba cajiiba weyna siiyey Jenali, Allah cisig, oo dhinac walba yaa oo inaga hoga tusaaleeyey. Ninka hangool wataa ma beegsi ba niyo?
Soo sandaladii maaha?
Ma beegsi ba? Haa.
Sandaladii hangool.
Maasha Allah.
Ma beegsiga?
Hangool ma beegsi ba?
Hangool, hangool.
Haa, okay. Laakiin niyow waa sax weeye, laakiin waxaad moodaa weli ilaa hadda inuu Muuse dee dadkii la ugaadhsanayo, la xidhxidhayo. Burco imika dhalinyaro aad u badan baa Jenali oo la xidhay. Dhalinyaradaasoo kale jeelka waa la iskaga tuuray uun, wajalaad baa lagu xidhay. Qaar waxaa lagu xidhay heestii Hodhodho. Marka dadkaasoo dhanna waxay seegayaan doorashada. Raggii dee bilayskii nimankii waxlaayay dhibaatooyinka geystayna weli way hor joogaan oo meelihii xarumihii bay joogaan. Mid maalin dhoweed Oodweyne ku yar ku laaday, dee weli Oodweyne wuu joogaa, in lagama bedelin. Dadku naga bedela baa la yidhi, wuu diiday. Axmed Dacawo oo caana isna Gabiley baa la geeyey. Marka dhaqankiisii hore 2017 inuu dadka ku tijaabiyo ayuu doonayaa. Dee mucaaridkana dulqaadku ka dhammaaday. Wuxuuda waxa weeye now or never. Meeshan waa in la wada yeeshaa, dowlad la wada yeesho noqotaa oo dalka waynu wada leenahay, laakiin dowladda wada yeelanaa. Dee haddii kale waxaana aynu iska laalaabnaayo reer waliba deegaankiisa yar iimaansado oo aan la isku dowladan, reer reer inaanay u dowladeen. Marka dee arrimo badan baa jira.
Waxaa jira nimankan Kulmiye dee miidooda iyo labeentooda haddaad eegto, Samaale maalin dhaweed xaflad weyn buu ku dhigtay Gabiley sharcigii. Waxaa jira professora oo madaxweynaha isxigaan, magaca professor buu wataa, Kanaduu ka soo hadlayey. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi kolleyba oo kuu dagaale hadda dhodhowday hadda ka gaadhsii. Marka niyow iyagana waxaad moodaa baqdin badan inay ku jirto. Islaantii saarhaalga adiga arkay maanta lahayd xisbiyadan iyo ururadan iyo waxaan qayladii baa badatay, haba la iska daayo, saddex xisbiyo keliya koontaha loogu xidho. Marka cabsiduna markay dadka ku badato, fikirkooda fikir khaldan bay soo gudbiyaan, ficillo khaldan bay ku dhaqaaqaan. Qofku markuu baqanayo kale u qori wato, waxaa laga yaabaa inuu xabad iska furo, dad shacaba iska laayo. Marka arrimahaasina way jiraan halisa, kuwaasee looga hortagayaa. Dadkan kale mucaaridka qaylinaya iyagu de way iska degi doonaan markay arkaan in waddankii isbeddel yimi, way iska degayaan oo way kala foofayaan. Badanaana mucaaridku wanaagu bay ka shaqeeyaan iyo Somaliland la wada leeyahay iyo wanaag bay ka shaqeeyaan. Laakiin nimankan meesha isi siiyey ee le by hook or by any crook meeshaanu haysanno, meesha annagaa iskale, waa dowladda iyadii, weligii aanu haysanaynaa. Dooro qaar baa ka odhanaya doorashada waanu boobaynaa. Kuwaas debaa dee yaa ka mas-uula, yaa qaban kara? Waan ka baxay.
Niyo weyn walaal, horta waxaa jiray marka hore dalkii baan joogaa. Dee xaaladaad iminka ka warantay waxa weeye xaalad na soo martay bay ahayd, xaalad werwarkeeda lena way ahayd, laakiin salaad waqtigeeda la tukadaa. Iminka xaaladaasi waxa weeye annaga markaanu gudihii joogno annaga nooma muuqato, ka shacab ahaan nooma muuqato, xisbigana uma muuqato, xisbiyada kale ee ururada ah sida Kaahoo kalena uma muuqato. Kulligood dee Hargeysaa la wada joogaa, maalintiina waa la kala shaqo tagaa, habeenkiina dee hodheelada bun lagu wada cabaa, waa la iswada garanayaa. Markii walaacu jiray iyo werwarku jiray na dee kuwana hogaamiye siyaasiyiintana hogaamiya, dee waxa weeye annagoo arkayno oo dadku iyagoo dareensanba ayay iyaguna dee dadka la wadaagayeen, ay lahaayeen sidaasaa jirto, khatartaasaa jirta. Iminkana dee waxa weeye dee annaguna waanu aragnaa inaanu problem weyni jirin, iyaguna dee way ta'kiidinayaan inaanu problem jirin. Iminka ciyaartii walaal way isbedesho. Waxa weeye xukuumadda iminka sidaa garoon loogu hayaa hareeraha laga taagan yahay. Anaana kuu sheegaya cidda hareeraha ka taagan. Number one waxaa ka taagan berigii hore reer Garxajis la yidhaahbaa maogtayin ayaa maogtayin isbedelku reer Garxajis la yidhaahbuu ku jiray. Marka hadduu mudaharaad dhaca reer Garxajis la yidhaahbaa mudaharaadayay, qaylinayay. Marka muu samaynaynin macno badan muu samaynaynin. Iminka laakiin reer Somaliland baa isbedelka doonaya. Waa marka koowaad madax dhaqameedkii Somaliland oo aanu midh ka maqnayn oo sooca, hadday yihiin kuwii Habarawal, kuwii Garxajis, kuwii Arab, kuwii Habar Jeclo, kuwii Samaroon, oo aanan imika hal madax dhaqameed oo madax dhaqameedadii muhiimka ahaaya oo maanta xukuumadda garab taagani aanu jirin baa halkaa taagan. Balatayeeg madax dhaqameedku waa kuwa dadka ma garanaysaa jaangooyo siyaasadooda. Madax dhaqameedkii oo dhammaystiran baa halkaa taagan oo isbedel doon ah. Waxa weeye waxa xukuumadda la jooga waa Sabayste iyo Badmadow iyo dadaan dee madax dhaqameed ahayn baa jooga. Waxaa halkaa joogaa oo aan ku ogay inaad iro isbedelkan dabada ka riixayo oo doonaya ganacsatadii dalka. Waxaa halkaa jooga inaad culimadii dalka oo ay iyagu ictisaam u yaqaanaan oo afkooda in badan ka maqasheen ictisaam. Ictisaamtan laydiin sheegayaa waa culimadii oo ay dareensan yihiin inay isbedel doonayaan ay halkaa taagan yihiin. Waxaa halkaa taagan dhallinyaradii oo waxa weeye isbedel doonaysa oo damqatayna halkaasay taagantahay. Midhka ugu dambeeya laakiin aan ugu liidan baan kuu sheegayaa ee ciidankii dalka ee aad leedahay waxbuu ku leynayaabaa isbedelka doonaya. Ciidankaa iminka isbedelka doonaya, iminka calanka xisbiga Wadani iyo calanka Kaah Dadka reer Somaliland iminka ciidanka way tusaan markay bilaaliisan yihiin ama warqadda waddada ku maraya ee cashuurta waddadu markay ka dhacsan tahay. Calankaasi wanted buu ahaan jiray, way iska qarin jireen dadku, waa calan mucaarid buu ahaa. Waxa weeye iminka waa lagu badbaaday, anaa kuu sheegaye. Askariga markaad bilaaliisantay ama warqaddu kaa dhacsantahay, xagga horaad soo saaranaysaa markaad soo socoto calankii kaa ama wadani. Meel kastuu joogo askarigu intuu ku soo dul istaagu dhoola caddeeyuu dhegta kuu saaraya u odhanayaa in ka gaadha waddankoo ka badbaadiya. Waayo askartu dadkay ka mid yihiin, meelo kale kuma noola. Markay noloshii adkaatay ee la baaba'ay ee waxaanoo duruufii dhaceen, iyaguna kuwii ugu sii nolosha adkaabay ahaayeen. Hadday dadku 40% waayeen noloshoodii, iyagu 80% bay waayeen oo marka horeba dadka ayay iyagu ka sii hooseeyeen. Inaadeer inahaasoo dhani marka aan isu geeyey eed ku darta siyaasiyiintii dalku lahaa ee dadka wuxu sheegi karayay, wax alla waxaasoo dhani marka ay halkaa wada taagan yihiin, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Biixi, walaal aan dhameeyo.
Waa ninkani war badan buu hayaa. Waryaha Libax waa ku salaamay Jeelaani.
Muuse Biixi, Muuse Biixi iminka Muuse Biixi lagama xishoonayo oo lama sugaye. Muuse Biixi cidduu ka soo jeedaa iminka la ixtiraamaya, isbeddelka ka qayba beelweynta sharafta leh ee Subeer Awalo isbeddelka ka qayba. Ha ku mashquulina uun 10-ka qof ee meesha wax ku bartay ee weli quusan leh ee miidiya ka hadlaya. Habar Awal waa kuwa gaar ahaan Sacad Muuse waa kuwa Hargeysa cid lagu bahdilay Hargeysa oo loo samaystay sirdoon leexsan oo dadkooda qasab lagu aamusiyey, iyagaa ugu badan. Kuwa waxa weeye dhulka laga qaaday iyagaa ugu badan. Kuwa xorriyadda doonaya waa iyaga. Kuwa ku nafisaa qoladeedan mucaaradkii markaanu qaylinayno lagu nafisaa ee idhaahda idinka waabaan laydiin hanjabaynine, wax horta waxa weeye waa iyaga. Inaadeer markaa beelweyntaas ayaa imika lagu ixtiraamaaye. Muuse waxa weeye reer Somaliland si xalaala inay kursiga uga dejiyaan bay doonayaan.
Eedo, wallaahi eedo isag in yar isagoo wallaahi eedo sida aad u sheegay sida aad u sheegay baan u sheegaa.
Ii dhegeyso, si xalaala in looga dejiyaa la doonaya, xalaala in looga dejiyaa la doonaya.
Wallaahi eedo sidaad u sheegay baan u sheegaa.
Markaa walaalo,
Sidaad u sheegay baan eedo u sheegaa.
haa, markaa walaalo,
Waa kuwa ugu cabursan ee ugu liita waa reerkiisa.
walaal sidii Cabdiraxmaan Tuur baa la diiday. Eeg, sidii Cabdiraxmaan Tuur la dooni maayo in la yidhaa ka soo bax oo waxa weeye sharaf darro looga soo saaro la dooni maayo. Waxaa la doonayaa waddo liigalu ku baxayaa, garab uu cuskadaa uma yaallo. Waxa weeye intaasaa la wadaayo. Waxa lagu ixtiraamayaa ummadda reer Somaliland ee midaysan ee halkaa taagan baa waxaa la doonayaa dhibaato la'aan in lagu qaado. Haddii Burco qof lagu xidhayna, inaadeer wax ka xun baa soo marayoo ha la xidho, balaaya dhici mayso, wuu iska soo bixi doonaa. Laakiin anaa kuu og inay taasi aad hoos ugu dhacday iminka oo xorriyaddu iminka ay ma garanaysaa aad u wanaagsan tahay, xadhigna aanu jirin, dalkuna uu waxa weeye nabadgelyo ilaa hadda wax waliba ku socdaan. Commissionkana aad baa loogu kalsoon yahay, kalsoonidaasi waxay ka timi.
Lacagtii nooga warran, lacagtii fojarigii.
Ha dee lacagtii horta lacagtii dee murashaxna waa kii ka hadlay, magaaladiina ma dhex taalo oo dee doolarkii unbaa lagu sii qaaliyoobaya la iibsanayo. Marka lacag annagu ma aragno. Caawa xafiisyadii Kulmiye Sagal Jad baan ka soo qaadayay, meesha laydhaa baan ka soo qaadayay stikarro lagu xidhayay baabuur ama baabuur la buufinayo, calanka lagu buufinayo, loogu diyaargaroobayay. Afar saddex xafiis baan soo maray, afar saddexda xafiis dagaal baa ka socday.
Sax.
Mid dhagaxaan baa laysla dhacayay oon indhahaygaa saaray, kamaradan ka gaadhsiin waayey. Waxa weeye waan duubi lahaa.
Oo Kulmiyaa.
Waa Kulmiye. Markaan waraystayna waxa laygu yiri waxa laysku haystaa waxa weeye dee sheeko aan awalba hore u ogaa.
Oo Kulmiyaa.
Haa, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Annagu dee isbeddel buu mucaaradku doonayaayo, lacag keena lama laha, xisbigii lama laha lacag keena, laakiin dee waxani wuxuu ahaa xisbi dhaqaale lagu qabay, dhaqaale ku soo bixi jiray.
Eedo halkaa iigu celi.
Way mari laaday dadkiiba taa.
Maxafiis eedo maxafiisyaa shiidayay Kulmiyaa bay shiidayay.
Haa, xafiisyada xafiis dhexdii dee maya, hal xafiis baa dhexdiisii isdilaya dee.
Darrada weeye dee, guuldarrada xagga tawas wada hiifayaan, way isdilayaan, waa qaylinayaan.
Guuldarrada.
Haa, markaan gaadhiga dee wareystay, waxa lay sheegay inay laba garab isu haystaan, ay garab aaminsan yihiin lacag in la soo qaaday, laakiin guddoomiyuhu uu ma garanaysaa si kale wax u wado.
Haa, waa guuldarrada.
Markaa guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo dhallinyaradii oo kala taageersan buu dagaalku dhex marayay baa lay sheegay.
Maasha Allah. Waa war farxad leh oo lagu diirsado.
Waa maasha Allah.
Yaa.
Wallahi waa maasha Allah. Xaq darrada isku dirtay.
Weli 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 Somaliland kamay dhicin meel Kulmiye meel uu wadan isku haysto. Laba qof oo wadan iyo ismurmaya weli lama soo duubin.
Lama hayo. Ya, iyagana xafiisyadii baa guddoomiyihii ku-xigeenkii baa islaynaya oo lacagtii madaxweynuhu kuu soo dhiibay meeda iyo waxba imuu soo dhiibin iyo adaa cunay ya ayaa la isku haystaa, soo maaha?
Inamada sagal jad waxay ii sheegeen inay isku dileen maanta wasiir Toorno iyo Cabdiraxmaan Dheere ninkii la odhan jiray, inay gacan isula tageen bay ii sheegeen. Taasina way dhacday.
Allah yaa.
Kaamtuub bay u baxayeen baa la yidhi oo malaa iyaguna waxaa isku qabsadeen.
Toorno iyo Cabdiraxmaan Dheere.
War doontii way degtay. Doontii caadi bay u degtay.
Laakiin madaxweynuhu inuu ku faraxsan yahay bay u eegtay.
Ilaawi laa ilaaha ila Allah.
Madaxweynuhu isagu eeg dadka qaar baa moodaya inuu ninkan reer dantii wado iyo reer hebel xisbi u soo saariyo, waxaana waxba kama jiraan, moogtay. Ninkani tiisoo quruu wataa, walaa reer, walaa inadeerkii, walaa kuwii saaxiibadii, walaa kuwa isku SNM tahay. Qof allaale qof uu ninkani dantiisa ka shaqaynaya mama jirto. Iminka ina Kaahin dee wuu ogtaasoo xisbigii waa lagu dul faasaxay isagoo taagan. Ya Horseed bay imika isleefleefayaanoo maalmaha soo
Joogaa Burco, Burco.
Maalmaha soo socda inuu yidhaaho Kulmiyaan doonayaabaa, waan ka baxayaa Kulmiye, ayaa maqli doontaan maalmaha soo socda. Ya waar inoo dhamey, inoo dhamey, waanu kaa dhex galay. Ninkani waa xaggaad ku maqlaa jirtay niyo, war badan baad noo haysaaye, qolkan ku soo xidhno oo lagu arko saaxib Jaylaaniyow. Yaa ragga loo baahanyay baa tahay.
Waryaa Geedow, Geedow, sheekooyin baa la sheegaya habaryar, sheekooyin baa la sheegaya Geedow, xaggeena kaayo.
Way jirtaa, way jirtaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Waar in Shukriya eedda ii kaadi.
Miyaad maqashay habaryar?
In yar baan yara qaadanayaa Golis iyo Geed iyo Shukriya yara sugaya. Horta hal mid aynu fahanno, haddaad aragtaan xisbilxaakim gacantiisana dib u laabay, siyaasadiisina ay qaawan tahay, madaxweynuhu wuxuu ku socdaa waxa weeyaan dadkii wax la ogaa ee isaga dhisi lahaa amba isagaa uu ahaa dee hogaamiyaha gacantana ka xidha, iyagiina isku dhuftay. Waxa weeyaan inuu dhacayana waa is ogyahay, waanu ku talagalay. Wuxuu waddanka san ugu samaynaya waxa weeyaan inaan cid ka daba hadli karta ha dhowtalo xisaabaadkii iyo waxyaalihii iyo wixii xukuumaddani lahayd cid tafaasiil saxa ka bixin kartaa inaanay jirin ayuu nimanka horta iskula wada dhacaya. Horta qodobka wayna fahantaan. Horta qodobka inay fahantaan weeyaan, maskaxdana ka shaqaysaan, siyaasadana aa barataan qaabka u shaqayso. Maxamed Kaahinna la gowraco dib aan loo arag, oo dagaalka koowaad ee meeshaa ka socdaa wuxuu ku socdaa Maxamed kaadiriintii xisbiga Kulmiye soo aas aasay. Markaad horta runta saa u eegto, waa shay aad u fiican oo ka mucaarad ahaan iyo dhiirigelin iyo motivation baynu ka fahmi karnaa inoo kordhinaya innaga, waayo aragnimo fiican aynu ka helayno. Ta labaad, xafiisyadii waxaa waa dhalinyar, waa dareemi kartaa xisbil xaakim adoo online. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Axmed Muuse Cali, Axmed Muuse Cali, Axmed Muuse Cali Faruud ayaa waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo musharaxa ahaa ayaa xisbiga Udub buu ahaan jiray. Wuxuu ka soo qaadi jiray per week $600, $700. Dhalinyartu way ku xisaabtami jirtay oo dee ololaha ugu weyn baan ku geli jiray. Markaa runtii markaad xisbi xaakim ololeynaysa uu ka duway xisbi mucaaridahoo aragti ku soo socda meesha oon waxbaba haynin se, laakiin maanta waxaad aamintaan reer wadano inaa xisbil xaakim tihiin. Waxaad arkaysaa ninkii aad sheegaysay mar dhaweytoole ee halkaa Australia amba Melbourne ka soo hadlayay, wuxuu ka cabaadayay qurba joogta reer Somaliland dhaqaalaha ururinaysa xisbiga Wadani oo $70,000 u dirtay, wax waayn isaga la ahaa se, laakiin waxaanu ogeyn inay reer Somaliland dhammaantood iyagoon hayb iyo qabiil iyo cidnaba aan ahayn inay $4 billion ay direen, aanay ku soconayso in wadooyinka iyo mashaariicda iyo waxaa waddanka wax laga qabanayo in lagu fangaranayo, waddanka lagu badbaadinayo. Waxaanay ogeyn in siyaasaddu qaabkay rabaan aanay u shaqaynayn, qaabka ay ummadda reer Somaliland ay isku raacday rabto in aragtidooda iyo fikirkoodaba lagu iibinayo. Waxaanay ogeyn inay siyaasaddu weligeed meel taagnaanaysa aanay dhaqaaq ahayn bay u fahmeen. Marka waxaan leeyahay kursigan hebel ma laha. Muuse shalay buu inoo yimi, waa tegayaa. Silaaya shalay buu yimi, waa tegey. Daahir Riyaale waa tegey. Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariiste, tiisii ba Ilaahay ka dhigay. Cabdiraxmaan sidoo kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina
Dee maalinna wuu imanaya, maalinna wuu ka tegayaa. Waddankana dad kale ee doonaya inay mustaqbalkooda iyo quruxdoodaba ay noqoto waa intayna halkan fadhida. Labada ilmaadeertii hadday labaduba qalan leeyihiin oo aanay waxba haynin, labaduba sharaf male. Laakiin waxaa la yidhahaa gacantii midigta waa isku baahan yihiin. Haddaan laba gacan iyo midig aynaan isku noqono, inagu kolba wanaaggeenu halka ku jiro aynaan u wada jeedsanin, dee qurux yeelan mayno, karaamadeeduna jiri mayso. Marka.